Weyn ka soo qaatay aan ku taageerayna maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka yahay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan rabaa inaan cawada ka hadlo qodobo kooban. Waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo arrintan Koonfur Galbeed oo maanta xafladeeda lagu cusub tahay iyo maamulkooda lagu cusub yahay. Waxaan rabaa waxyar inaan halkan ka sheego in muddo loo soo halgamayay ilaa 60 sano. Soomaalida hadda waxaa arkaa 20 sano inuu dagaal ka socdo, laakiin annaga federaalismka waxaan usoo halgamaynay muddo 60 sano ah. Maanta Ilaahay wuxuu qadiray inaan ku guulaysano oo Ilaahay guushana gaarsiiyey, uu madaxweynena noogu noqday Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan rabaa halkan inaan ka tilmaamo waa dhulka ugu barwaaqo badan Soomaaliya. Waa dad dhib badan soo maray, rafaad badan, dhibaatooyin, abaaro badan. Maanta laakiin alxamdulilah, waxaan halkan ka xusuusinaa dadka nabadda, dowladnimada inay baahida baabi'iso oo wax muhiima ay tahay. Marka waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo, ha laysku dulqaato, ha la iscafiyo. Waa ognahay dad badan oo annaga cawada xaafladan aan soo xaadirin inay u maqan yihiin in lagu kala go'ay lix gobol iyo saddex gobol. Qofka hadduu sidiisana guri lahayn oo banaanka seexanayo, marka hore waxaa u fiican inuu guri suubsado. Annaga hadda gurigaan yeelanay, maamul baan yeelanay, maamulkeena haddaan hagaajinana Soomaalidana nagu daysanayso. Marka dadka waxaan rabaa inaan u sheegay reer Koonfur Galbeed khaasatan inay isdejiyaan, ay dowladooda taageeraan, ay cadaalad kula dhaqmaan, maal iyo hanti iyo wax walbana ay gelshaan. Dadka reer Koonfur Galbeed dhibaato badan ayaa soo gaartay, markale ay xusuusinaa. Marka hadalkan ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaan jeclahay in dowladda Koonfur Galbeed la taageero oo si sharaf leh oo loo wada dhan yahay oo loo wada dhamaystiranya lagu taageero. Marka halkan insha Allah waxaan dadku xusuusinayaa madaxweynahan howl badan baa u taalo oo Koonfur Galbeed, inuu Ilaahay la garab galo oo wax walba Ilaahay u fududeeyo. Soomaaliya sugaysa, Soomaali ninkii xukumo fadhi uma yaalo. Marka waxaan halkan ka sheegaa insha Allah in Ilaahay uu la garab galo dowladdiisa. Madaxweynaheena Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan xukunkan u qaaday Ilaahay inuu la fududeeyo. Qofka markuu xukun loo dhiibana cadow badan buu leeyahay. Marka waxaan kaloo inta waxaan rabaa inaan kaga tacsiyeeyo shalay qaraxii khasaaraha badnaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo oo dad badan ay ku dhinteen, ee weriyaal caan ay ka mid yihiin. Ilaahay inuu naxariistii jannadii Fardowsa ka waraabiyo, dhaawac badan Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Maantana waxaa la dilay guddoomiyihii Buurhakaba, isagana dadkiisa halkaana ugu tacsiyeynaa. Marka waxaan rabaa Soomaaliya dhiiggii wuu batay inuu Ilaahay nabaddu kusoo ururiyo, khayr badan iyo caafimaad iyo cimri dheer aan Soomaalida dhan u rajaynayaa. Halkaan aan ugu baxay waxaan ku soo dhaweynayaa Shariif Cali Alhaashimi oona ku hadlo shan luuqadood, waana professor maadi iyo diini ku hadlo oo magaaladan caan ka ah oo xafladanna taariikh oo bog dahaba ka qaatay. Halkaana kusoo dhaweynayaa insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد الله رب العالمين حمد عباده الشاكرين الذاكرين، حمدا يوافي نعم الله علينا ويكافئ مزيده، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة غرفا إن شاء الله رب العالمين. أحبتي في الله، markii meeshaan camal iskugu yimaado Waxa ugu horeeya ee ugu weyn waa in Ilaahay cabsidiisa la isxasuusiyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Waxaan u dardaarnay idinka iyo kuwii inaga horreeyeyba Ilaahay cabsidiisa. Kow. Tan labaad, shariifka iga horreeya u tacsiyey, aniga tacsiyada mar labaad aan ku celinaya insha Allahu tacaala. Dadka dhintay Ilaah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynayaa shifaa caajil ah, iyo intii Soomaali ana dhibaataysan. Tan labaad, axibatii fillah, waxa ugu weyn ee qofka muslimka ah laga rabo waxa weeyaan inuu reference ka dhigto hadduu rabo inuu najaxo lifekiisa tan adduunya aakhiraba kitaabka Ilaahay. Bal aan fiirina meeshaan taaganahay haddaan Soomaali nahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay fi suurati Alanfaal: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. آيات ila fiiriya billahi calaykum inay nagu soo degtaan malaynay haddaan Soomaali nahay. وأطيعوا الله ورسوله، إلهي rasuulkiisa أطيica، ولا تنازعوا، muran iyo rabsho iyo isqabqabsi iyo qabiil iyo balaayo iska dhaafa. Haddaan iska dhaafin maxaa dhacaya? Waa kan Ilaahay noo sheegaya jalla fi culaah: fatafshaluu, you will be a failed state, waa dhacaysaan, hoosaa u dhacaysaan, watadhabu riixakum, quwadiinina way tagaysaa, xooggiina wuu taga, wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. In laysku sabraa la rabaa. Taas waa mid. Xadiidka rasuulka wuxuu leeyahy sala Allah alay slam, asoo midnimada ka sheekaynayo: aljamaacatu raxma waalfirqatu cadaab. Jamaacada markii dadka isku yimaadaan ee midnimo laga taliyo, raxmaa soo degaysa Ilaahay xaggiisa. Markii firqo laga taliyana cadaabtiyaaba imaanayso. Axibatii fillaah, waxaan kula dardaarmayaa madaxdeenna, nin kasta ha ahaado, Shariif Xasan, madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud, intii kale oo gobolladoo dhan madaxweynuhu ah, halaan naga tagayaa taariikh qabriga keligaygaan galaya, Ilaahayna wuu imaqlaa subxaanahu wa tacaala. Axibatii fillaah, Ilaahay reference ka qaata aayaddiisii, wallaahi wax kasta waa hagaagayaa. Hadal igama ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri wuxuu leeyahay, Nabi Muuse calayhi salaam markii uu ceelka hortiisa, qisada waa la socotaan, uu fadhiistay ee gaajada ay qabatay ee gabadha u timid, maxay tiri? Yaa abat istajir, aabbow ijaaray tiri ninkan. Maxaa lagu ijaaranayaa? Alqawiyu alamiin, nin xoog leh. Xoog ma ahan xoog oo jirka ah maaha, xoog oo waxa waaya shaqadii inaad taqaano. Ilaahay wuxuu leeyahay, bal fiiriya Nabi Yuusuf, qisadii macruufta ahayd: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Qiso ka fiican ma soo marin adduunyada, mana soo marayso. Ilaahaa leh saas. Wuxuu leeyahay fiiriya, markii la xiray uu dhibaatadii soo maray ee gabadhii masabidatay, muxuu yidhi ninka boqorka ahaa markuu ammaanadiisii arkay, uu arkay ninkan, wuxuu yidhi: makaano weynaa naga taagan tahay adiga, meel weynaa naga taagan tahay, wax kastana waa kugu aaminaynaa, innaka lafina makiinun amiin. Muxuu dhahay marka? Ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Ii buu yidhi khazaa'inta ard. Cadaaluu rabaa inuu sameeyo, labaduu isku darsaday. Fiiriya, innii xafiidun, waa xafidaa buu yidhi, maalka sida loo xafidaan aqaanaa, caliimna waa ahay, cilmina waa u leeyahay. Axibatii fillah, labadaasaa naga maqan, labadaasaa naga maqan. Ilaahay waxaan ka rajaynaa Soomaali inuu labadaas caqligeeda geliyo. Waa haysanaa dad kawaadir, waa haysanaa Soomaali fiican, dad musaqafiin waa haysanaa, dad diin waa haysanaa haysato, laakiin taasaa naga maqan. Ninka madaxda noqonayo ma diidani, laakiin waxaa la rabaa asxaabteennii iyo dadka fiifiicnaa in lagu daydo. Ninka afar waxaa laga rabaa madax laba qof u noqo haddaa rabto. Horta waxaa laga rabaa inaad diinta wax ka taqaano, ma ahan inaad caalim noqoto, wax yar basicska inaad taqaano, wax Ilaahay aaga cabsanayso. Kow. Ta labaad, madaxa noqona maha, dulqaad inaad lahaato. Waa lagu caynaa, waa lagu aflagaadaynaa, wax kastaa lagu samaynaa. Labo. Tan saddexaad, qolo kasta inaad la dhaqmi karto, ciyaal suuqa inaad soo dhaweyn karto, ninka musaqafka inaad la hadli karto, kan waayeelka inaad la hadli karto. Saddex weeyaan. Tan afaraadna, inaad dad maslaxin karto. Haddii kale xikmo malihid, madaxtooyaha raadsanin.
Muxuu yidhi? Zakadii markay timid, maalkiibu dadku u qaybiyey. Dadaa u yimid, waxay yidhaahdeen, "Waa mahadsantahay yaa amiir almu'miniin." War dadkan maxay qabaan? War xoolihiinaan ina siiye, maxay igu mahad celinaysaa? Meeshaasaa rabaa in la istaago, axibatii fillah.
Ku baaqaysaa dadka ku nool saddexdaa gobol iyo Soomaali weyn inaysan weli dhiman dib u heshiisiintii, inaysan weli dhiman wixii la kala galay, inaan weli layska cafinin, inaanan weli dhiman ay nooshahay dadka abtiga iyo maaragtay adeerka iyo intays dhalatay ee Ilaahay hal meel ka ahaysiiyey gobollada. Qof walba kaalinta uu ku leeyahay inuu ka qaato, inaad isu keento nin walba ama qof walba wuxuu tirsanayo, adigu aad maaragtay aad la tashato, wax alla wixii aad awoodi kartana inaad markaasi maaragtay Ilaahay hortii aad ku tiraahdo, "Halkan ayaa dadaalkaygu dhigay." Waxaan leeyahay ragga aad soo xulan doonto, haddii baarlaman uu yahay iyo wasiiraba, Ilaahay hortii baa laydinku dhaarin doonaa. Waxa weeye waa dadka inta badan dhibaatadu ku dhacday oo gobollada kale haddii ay heleen waxbarasho, haddii ay heleen caafimaad, haddii ay heleen jidad, haddii ay heleen maaragtay runtii waxyaabaha basharku uu ka hormaro, in badan maanta aad leedahay aan u jeedno in aysan u suurtagelin marka laga reebo qayb yar sida Baydhabo oo jaamacadda xoogaa ay ka shaqayso, weli tayadeedu aan leenahay waxbaa u dhiman. Inta kale inay ku sugayaan tacliintii ugu horreyso, jaamacadihii ugu horreeyaan, iskuulaadkii sare ugu horreeyaan, intaba inaad kala qayb qaadato wadooyinkii iyo wax walba. Midda kale, ma burburin dhagax, ma burburin oo daar ma burburin oo waddo ma burburin, qalbiga bani aadamka ayaa burburay. Quus waxaanu joognaa goormaan adduunka ka dabar go'aynaa? Taa qudheedu inaan dib u soo celino insha Allahu tacaala. Waxaad ku dhaqi doonto aan leeyahay oo aan hubo cadaaladda uga horreysa, sinaanta uga horreysa, horumarka runtii ee qof walba ayaa uga horreeya. Waxaan rabaa kelimad inaan halkan idinkala qayb qaato. Soomaalidu inta badan waxaa la yidhi Soomaalidu been been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Waxaa jira wax la yidhaha kelimad la yidhaahdo "Xal baanu doonaynaa ee xaq dooni mayno." In badan waxaan aad u ogaa maaragtay shirki ka dhacay Jabuuti, dad runtii liidara ah oo aanan rabin magacyadooda inaan halkan ka sheego inay ka yidhaahdeen, "Annagu xal baan doonaynaa." Ilaah bilaahi calaykum, waxaan idiin sheegayaa haddii aan xaqa jirin oo ninkayga saaxiibkay garabkay fadhiya aan ka awood badnahay, aan marsan karo, sidaana ay wax walba ku dejin karo, aan leenahay adigu maaragtay waxaad leedahay anaa kaa xoog badan, inaad iska aamustood iska fadhido ayaa xalku noqonayaa ee xal baanu raadinaynaa, xaqa ma raadin mayno. Haddii sidaas ay tahay, waa la sugayaa meeshay ku dambeynayso. Ma aha soo Soomaaliya Koonfur Galbeed keliya ma ahe, gobollada kale oo dhan baan leeyahay. Waa xalkaa raadinayso hortii xaqa raadi, sida xaqu waafaqayo xal ku raadi. Marka taa intaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo inaan soo dhaweeyo anoo ku hadlaya magaca degmada Baraawe oo iyaduna ay ka mid tahay meelaha loo igmaday juhdiga badan ee la geliyey ee ka soo baxay maamulka ama ismaamulka saddexda gobol, haddana inay xaruntii caasimadii inay noqoto magaalada Baraawe. Taasna waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa. Anigoo ka isin ahaan, suldaan ahaan, suldaanka deegaankaasi ku hadlaya, waxaan leeyahay Shariif, adiga iyo dowladdaada ku soo dhawaada. Waanu idinla shaqayn doonaa, waanu idin dejin doonaa. Waxaad ka qayb qaadanaysaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo tilmaamaha iyo talooyinka sida dadka nabadda loogu raadiyo. Ilaahay waana baray, intaba annagaa hoggaanka u qabanayno. Soomaali weyn halkay gaarsiisan tahayna halkaasaanu ka falaynaa. Wixii agabyadii wixii ka lumay bani aadamka wax walbana inaan dib u soo celino, taas halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan tilmaan ka bixiyo ragga odayaasha halyeeyada in badan isku dayay lixda gobol waqtigoodana geliyey, rabay inay ka dhameeyaan, balse Ilaahay iraadadii aysan noqonin. Haddana madaxweynihii lixda gobol Madoobe Nuunow uu ka dhawaajiyey inuu maaragtay danta dadka, dalka iyo diinta u cafiyey, uu haddana soo dhaweeyey. Waxaan rabnaa dadka kale madaxda maanta loo doortay Koonfur Galbeeda Soomaaliya, waxaad soo dhaweynaysaan raggaa kale. Maaha in la takooro, maaha siyaasadda ka mid noqon maysaano maaragtay marbaad isku daydan inaad lex raadisaan. Lexdana waxaan halkan ka leeyahay dadka South West ama Koonfur Galbeed ku abtirsada, kuwa dega halkaa Jubbaland, gobolka Jubbaland qaybtoodii siyaasiyiinta ayaa laga doonayaa.
Hormuudka dadkii u ahaa, ehelkii, odayaashii, indheergaradkii baa laga doonayaa. Waana hubaa Jubbaland inta qaybta ay ku leeyihiin dadka dega South West inay mar walba diyaar yihiin, xubnana meesha ka magacaaban yihiin, si darteed Jubbaland, si Jubbaland naftirkeeda qabyada ku jirto looga saaro, loo dardargeliyo, baarlamaankeeda loo dhiso, wixii kale maaragtay qabaa'ilka kala tirsanaya loo saxo. Arrintaasi kale waxaan leeyahay in la buuxiyo oo aad ka qayb qaadataan. Ee waxaan ka baryayaa madaxda Jubbaland, anoo og isku daygii hore ama waxyaabaha la isku dayay in arrintaa laga dhabeeyo aysan weli suurtagelin, haddana waan rajaynayaa insha Allahu tacaala in labadaa gobol, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Jubbaland, inay wada shaqayntoodu mar dhow isla dhammaystirmaan, wada shaqayntoodu dib u soo celiyaan, gobollada kale dalagyada ka soo baxa gobolladii ka horreeya inaan sida dhaqsaha ugu dhaqsaha badan aan ku gaarsiino. Marka insha Allahu tacaala taas intaasaan ka leeyahay. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhabar adeegaa ku samaysay in dadkaaga ku soo doorteen waxaa ku sugaya arrin aad maaragtay runtii aan dhihi karno karti iyo dadaal, haddaanan duco ku raacinin, karti iyo dadaal iyo raganimo aadan ku dhamayn karin. Marka sidaa darteed waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala, aan leenahay Ilaahay baa garabkaagii ah, Ilaahay waa ku garab geli doonaa. Adiguna waxa weeye cadaaladda iyo waxaad ku dadaalaysaa insha Allahu tacaala qof walba xaqa uu leeyahay inaad u raadiso. Waxaan kaloo leeyahay insha Allahu dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna, ummaddu weli way idin sugaysaa arrintan maaragtay si aysan u noqonin.
Waxaanan runtii halkan u imid caawa dadka sharafta leh oo Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid oo u dabaaldegaya dowlad goboleedka saddexda gobol, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaan leeyahay hambalyo. Ma ahan goboladii ugu horreeyey oo maamul samaysta, mana ahan kuwa ugu dambeyn doona saan qiyaasay. Sababta waxaa weeyaan dastuur baynu leenahay, dastuurkeennana wuxuu leeyahay dowladdu goboleedyo waa la samaysan karaa, waxaana samaysan karaa laba gobol iyo wixii ka badan. Marka inkasta oo in muddo ah ay saddex gobol iyo lix gobol maaragtay doodba ay ka socotay gobolka magaciisa magaalada Baydhabo ka socday, aakhirkiina ay soo baxday, maxaa la yidhahdaa, saddexdii gobol ay soo baxday. Dadka bini aadamka ahuna weliga noolaan mayno, qof walbo meeshaan joogaa noolaan maayo, kumana inaan talagelin halkaa inaan nimaadno, Ilaahay baa ina keenay. Waxaan mudan doonno iyo meel aan doonana ma naqaan. Marka talada Ilaahay baa iskale, annagu waa iska soconnaa. Marka Ilaahay inuu talada nagu hagaajiyo kulligeen Ilaahay aanu barino talada Allah nagu hagaajiyo. Intaa markaan dhaafo, anigu qof ahaan experience waxaan leeyahay waayo aragnimo oo runtii aan ugu hayo naxariis gooni ah dadka weliba magaalada Baydhabo la yidhaahdo iyo gobolladaas. Sanadkii 1993-dii waxaan ka tegay Washington, waxaan raacay ciidamadii Maraykanka oo Mariiniska ahaa oo ka tegay Maraykanka oo raacay. Xamar waxaan joogay 8 beri. 8 beri kabacdina waxaan tegay magaalada magaceeda Baledogle. Baledogle waxaan joogay 2 habeen. Waxaan tegay Baydhabo. Baydhabo waxaan joogay bil iyo 40 casho baan joogay, bil iyo 40 beri baan joogay. Waxaan ugu tagnay runtii dad aada iyo aada u gaajaysan oo dhibaato badan maaragtay ay hayso oo mushkilo badan ay hayso. Waxaan Ilaahayna uga mahadnaqayaa runtii had iyo jeer ninkii madaxweynaha Bush la dhihi jiray Maraykanka, President Bushkii hore, ma ninkii dhalinyarada ahaa dambe, odaygii, waan u mahadnaqaya. Waxaan ku kulannay magaalada Baydhabo isagoo oo yimid meeshaas oo dadkii la caawinayay dhex taagan. Marka magaaladaas iyo dhulkaas si gooni ah baan aada iyo aad ugu maaragtay xushmaynaya una fiirinaya. Maantana haddii la dowlad goboleed bay samaysteen, waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Gobollada Bay iyo Bakool waxay ka mid yihiin meelaha dadka Soomaalida ahu cuntada ugu badan ee ka soo baxdo, meelaha dadka taariikhiga ah oo dad Soomaaliya xataa markii gumaysiga laga hadlayay marka dadka degan bay ahayd dadkii la diriiri jiray xataa Talyaaniga. Gobol dad nabadeed oo dad wanaagsan ay ku nool yihiin oo maslaxad jecel weeyaan. Dad dhibaato badan kusoo gaartay xilligii civil warka oo waqtigii dagaaladii qabaa'iladuna weeyaan. Waxay marka u baahan yihiin dadkaan inay inta nastaan salka dhigaan. Maanta haddii ay dowladda wateen, waan uga hambaliyeynaynaa. Waxaana runtii muhima in Sheikhu hadda wuxuu sheegay dadka qaar baa maqan oo lixdii gobol u maqan, inkastoo aniga qudrada hadda caalamka ay lixdii gobol iiga muuqatay, oo markaan lixda gobol arkay saddex gobol laba intaa lixda gobol waa ka muuqataa, sidee way ku jiraan? Inaad heshaa daa'iman midkaale. Dowladahaas dhiga qaar kamid waxay rabaan Soomaaliya inay qaataan, inayna kala qaybiyaan, aakhirkana meel cidlaa carruurteena carruurtooda dhigaan bay rabaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Xasan, madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha federaalka Soomaalida Sheekh maxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamed, adduunka wada sheekh marka raallaha ahaa. Waxaan ka codsanaynaa adduunku safaaradaha wuxuu ku leeyahay caasimadaha, hal magaalo ku leeyahay. Dowladaha dariska nala waxay rabaan inay safaarad Hargeysa geystaan, inay safaarad Garowe geystaan, inay safaarad Baydhabo geystaan, inay safaarad Kismaayo geystaan, markaasna ay dowladda Soomaaliyeed gees maraan, ayadoo aan iskutigaraynayno dowlad maamul goboleedyada wanaagga samaystay oo runtii wax lagu faano. Anugu aad iyo aad meesha Puntland waa ku faana, dad ku faanaan ka mid ahay wanaagga iyo sharafta iyo quruxda ay sameeyeen, runtii waa wax lagu faano. Haddana waxaan jeclaan lahaa safaaradda dowladaha dariska nala inay Muqdisho kaliya ku yaalaan baan jeclaan lahaa, oo aan la ogolaan in gobollada laga sameeyo. Sababtu waxa weeyaan maanta Xasan madaxweynaha la doortay waxaa la rabaa laleeyahay magaalada Baraawe la yidhaahdo baa caasimada laga dhigayaa. Dowladaha waardiyaha ka waxay rabaa inay saldhig ka dhigtaan, hadhowda adig kugu dilayaan, xaggee aadaysaa? Waxaan u baahannahay marka annaga safaarad. Madaxweynaha iyagaan la hadlaynaa Xasan Sheekh, madaxweynaha iyaga waxaan la hadlaynaa dowlad goboleedyada, safaaradaha waa inay joogaan caasimadda. Annagu safaarada kuma lihin gobollada Itoobiya, oo safaarada kuma lihin gobollada Kenya, oo safaarada kuma lihin gobollada Jabuuti. War caasimadda jooga, safiiradu caasimadaha joogaane. Dowladdu awood bay leedahay, awooddeeda ha kaashato hana aqoonsato.
Gabadh buraanbur ooda ka qaadi doonta iyo hablo odhan jiray qadar yar dee sacabkan ha kala baqaylin gabadha ku sugaya markaa. Waa macnaha.
Asalaamu calaykum, kulligii waa idin salaamay shacabweynaha ka soo qaybgal xafladda. Waxaan leeyahay madaxweynahayaga, dowladda hadda la doortay, shacabka ka soo horjeeda oo saddexda gobola waxaan leeyahay 140 qur-aanka hal mar ma soo wadiye, marba qayb baa soo degtay. Saddexdan haddaynu helno oo hubaal noqoto, waynu helnay, Ilaah midigiisa Allah ka dhigo. Laakiin haddii saddexdeena gobol horumarkeena iyo danteena aan ku qabsano, kuwa kalena laazim way imaan doonaan. Laakiin kuwana wada haysan, nin dhul haysta ninaan dhul haysan isku mid ma noqon karaa. Beesha Koonfur Galbeed waa dadka gobollada ugu dhaqaala fiican, ugu xoolo badan, ugu waxaan ku soo saar badan, laakiin aanay ka muuqanin. Saddexda iyada gobol ee Koonfur Galbeed haddii horumarkeeda iyo danaheeda iyo especially dhalinyarada Koonfur Galbeed aa looga doonayaa in wax walba oo wanaaga ay Koonfur Galbeed kusoo jeedin karaan ay kusoo jeediyaan. Odayaasha oo dhaqameedka sidoo kale, aqoon-yahanada sidoo kale, cid walba oo wax u tari karta Koonfur Galbeed waa inay wax u tartaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed keligiis waxba ma qaban karo haddii shacabka la jirin. Madaxweyne keligii waxba ma hagaajin karo, shacabkaa dowladda dhisa. So reer Koonfur Galbeed, annoona oranayno qabiil inagoo isku kala soocin, laakiin haddaynu nahay shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaa muhiimadda tahay inaan dowladda hor garab istaagno, madaxweynaha iyo garab istaagno, cid walba oon doorano oo shacab ah ama dowlad ah ama meel aan hoggaan ooga dhigno inaan garab istaagno si waxna loogu qabto dhalinyarada haddaan nahay, dumarka, carruurta, odayaasha, cid walba Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo rag iyo haween cid walbaba leh. Boqorkii la doortay oo baaqayga gudoon, boqorkii la doortay oo baaqayga gudoon, baaqinaadka cabsataha kugu baraarujay bulshada Koonfur Galbeed baahibehay qabaan, bulshada Koonfur Galbeed baahibehay qabaan, baladka iyo bahadibey kasoo Wasaarad baa haysato waa qaxooti barkood badaha kuwa hadayo oon bartood lahayn barbaarka Koonfur Galbeed baahidoo dabool berihii aan lahayn, berihii aan lahayn maanta la beerayaa. Barwaaqada Koonfur Galbeed banaanka keen. Dowladda noo dhalatay cadahow baan ku diirsanayn. Dowladda noo dhalatay cadahow baan ku diirsanayn. Dadbaadihii dawada jirka Koonfur Galbeed. Dad baa doonaya inay dhulka naga dhaxlaan. Digil iyo Mirifle dadaal baa la doonayaa. Digil iyo Mirifle dadaal baa la doonayaa. Dowladda loo dhabar adeegaa la doonayaa. Shariifka la garab istaagaa la doonayaa. Duruufta timaada dulqaad baa la doonayaa. Dowladda daacad, dowladda daacad loo, dowladda daacad loo, dowladda daacad loo noqdaa la doonayaa. Caruurta diinta la baraa la doonayaa. Daruusta naga dahday laga hara la doonayaa. Dulmiga iyo dhibaata la diida la doonayaa. Dumarka iyo caruurta la dhowra la doonayaa. Shariif haddii la doortay nabad baan malahaynayaa. Shariif haddii la doortay nabad baan, Shariif haddii la doortay nabad baan malahaynayaa. Dhulkeeno barwaaqada taala malahaynayaa. Berihii dib loo beera malahaynayaa. Babayga iyo canabka lagu hurtaan malahaynayaa. Moskiyo cambaha wala beeran malahaynayaa. Obaayo soho bidhaantan malahaynayaa. Oo qarashkii naga dhammaadan malahaynayaa. Bakoolo balahaya qabiil baan malahaynayaa. Shabeelo shabaabka dhammaadan malahaynayaa. Shabeelo shabaabka dhammaadan malahaynayaa. Baraawo barwaaqa qabtaa. Baraawo barwaaqa qabtaa malahaynayaa. Berihii Afgooye dalxiis baan u tagi lahaa. Berihii Afgooye dalxiis baan u tagi lahaa. Shariifow ha caroonin intaan ilaa, Shariifow ha caroonin intaan ilaa oomanahay. Calankeena soo cadeeyo dibahada keen. Calankeena soo cadeeyo dibahada keen. Dadkeeni weerafahabeen dabihiba keen. Dadkeeni weerafahabeen dabihiba keen. Dowladda daa'inkeyga gaara habkaaga kaaga dhigay. Salaamu calaykum.
Dhammaantiin salaanka bacdi waqtiyaasha maaragta waa maaragtay waqtigan in la yareeyaan dareemaya. Waxaan rabaa caawa waxbaa iga buuxay. Waxaan rabaa dowladda inaan la hadlo, waxaan rabaa shariifka inaan la hadlo, waxaan rabaa dadweynaha inaan la hadlo. Marka hadda shanta daqiiqo waa igu dari doontaa u malaynaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta alxamdulilah, shukr rabbi caalamiin. Caawa aadaan u faraxsannahay. Dad badan baa waxay yar diidaan gobolaysiga iyo waxaa diidaan. Nin walba haddii sooyintiis wax laga weydiiyo dembi ma aha. Haddii dhib ka dhaco iyo haddii dharag laga helaba, nin walba waxay ku qurux badan yahay meeshiisii in mataqaana wax laga weydiiyo. Waa wax aad u qurux badan, waana ku faraxsannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan leeyahay kor Allaha ka dhigo. Waxqabadkeeda waa ku faraxsannahay, horukaceeda waa ku faraxsannahay. Haddii aanu nahay qurba joogta, waxaan fiirinaynaa waddankii, waxaan fiirinaynaa nabadgelyadii. Maalintii la yidhaha qarax baa dhacay, dhowr kiila ayaa dhacay. Maalintii la yidhaha meeshaasaa la tago Daaqana dhowr kilo kale ay korta. Aad baan ugu faraxnaa in dowladda hore u socoto oo ma taqaannaa wax qabato. Aad baan u jecelnahay, aad baan u waaminaynaa. Marka kor Allah ka dhiga dowladda Soomaaliyeed, khaasatan caawa xafladan inta soo qaban qaabisay, inta kasoo qayb gashay, mahadgaaraan celinayaa. Haween ka gaarto Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan, waxaan leeyahay guul baan leeyahay, guul baan leeyahay. Kor Allaha ka dhigo. Waxaan leenahay waa nin rugcadaayo oo siyaasiya oo ma taqaannaa wax walba ka garanaya siday u kala soconaya sheekadu. Marka garabkiisa Allaha galo. Annaga waxaan u baahanahay yacni in aan maaragtay aan ma taqaannaa garab istaagno oon muujino. Haddii ma taqaannaa tafaraaruq iyo doodo ay badato, waa aniga uba dib usii dhacaynaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dowladda hala taageero, gobollada hala taageero. Waxaan fiirinaynaa annaga waddankii baan fiirinaynaa, horumarka waddanka anu kaasaan leenahay, waddankaasaan leenahay. Meelaha aan ku dhudhumay oo ku maqannahay oo ku dawarsanayna ma lihin. Kan aan leenahay waa inaan taageernaa, rag iyo dumar. Wallaahi goboleedkiga aad diidaysaan annaga dhan baa inagu jirta, kaasaan leenahay, kan ma lihin. Marka waa inaan isfahanaa. Soomaaliya isfahan, Soomaaliya isfahan, danahaaga qaaska aqoonso, dalkaaga iyo dowladdaada gacmaha ku qabso. Maanta ma taqaannaa iftiin baa noo baxay oo iftiinkaa naga dimin, hanaga dimina iftiinka, iftiinka yaa nagala dimin. Soomaaliya saasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan laba kelmad raacsado. Hadda duquurto waxaa ku taqaanin oo meel laba xabo sida waa tuuran jiray, labadana inaan ku daraan rabaa. Yaa waxay leedahay Banaadir Baiya Bakool iya Bakool, Banaadir Baiya Bakool, barbaartii waa isbaaldoorka. Banaadir Baiya Bakool, barbaartii waa isbaaldoorka. Waxay leedahay Baardheere Baiya Bakool, Baardheere Baiya Bakool, barbaartii waa isbaaldoorka. Cawad kulliga bebagahan ilaha wax kale kuma hadli maysid haddana saas gabadha ogahay. Waxaan leeyahay Baraawe Baiya Bakool, Baraawe Baiya Bakool, barbaarkii waa isbaaldoorka. Soomaaliya, Soomaaliya.
Salaamantiin 114-ta cadado Qur-aanka Kariimka ee ka salaamantiin. Salaam bacdishee, haddii una ana dadweynaha ama shicibweynaha Koonfur Galbeed oo degan Columbus, Ohio, oo kumayn isku koynay xafladii oo taageerada madaxweynaha Koonfur Galbeed ama caleemasaashay inuuna taageerno. Haddii una reer Columbus unaena xafladaasaan isku koyni oogo, xafladaas oo suurtageliyey oo mahadiyoo lihin ugaasyada, malaaqyada, siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada Soomaaliya rooga oo suurtageliyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed inuusan dhisama, dadkii ka shaqeeyay yaa mahadnaqa horta. Mahadaas ka bacdi, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan may ku codsadaane haddii una qurbo joogtii una ena saddex shay oo mas-uuliyaddiisuusa saaranta inuusa fuliyo.
Kow, reer Koonfur Galbeed USA cadaalad USA ka maamulo. Reer Koonfur Galbeed singnaan USA ka maamulo. Reer Koonfur Galbeed horumar in USA deersiyo. Intaas horta madaxweynaha ka codsadaan. May kale ka codsadaane madaxweynaha ama sheegane, haddii una reer Koonfur Galbeed una edna, caado may lahaada jirnay ninkii una hoggaanka una dhiibana saddex shayba usi ku sugaan. Dheh, dhiib, dhow. Sadiidaba madaxweynaha ku sugaan. Sadiidaas madaxweynaha ku sugaan. Shacabweynaha reer Koonfur Galbeed iyooba may fadaane saddex shay iyo dhaafan. Saddex shay iyo dhaafan. Dadka dadkii innaka, waktiga la waktigii innaka, doogii la doogii innaka, sadiidaas shayle reer Koonfur Galbeed iyo iska dhaafana ka tuugan. Warkay maa ku gabagabaayey, intii dhimati Ilaahay naxariisa. Intii bukaan ele Ilaahay caafiyo. Soomaali wiinle Ilaahay quluubadiyo isheena.
Aamiin, allahuma aamiin.
Shariif Xasan marku may ka fadaanay in maamulkan Koonfur Galbeed maamulkii la kadaysidii inuusan nagada oo Soomaaliya dhan kadaysata. Hoolala uusan ka bilaabo dib u heshiisiin. Koo horta dib u heshiisiin reer Koonfur Galbeed sadiida gobol deginyi inuusan dib u heshiisiin uusan isuubiyo. Dib u heshiisiinkaas markuusa ka baha yamayna ku sugay haddana Soomaali wiin oo dhan dib u heshiisiintii uusa ka shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan leenahay Shariif, hambalyo, hambalyo. Waa cusub ayaana u baryey dadka, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan saddexdaa gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waxaan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed aanu sheegaynaa in gobolkani uu yahay, gobolladani ay yihiin gobollada Soomaaliya ugu khayraadka badan. Xag bad, saddexdan gobol waxay haystaan badda ugu dheer, xeebta ugu dheer Soomaaliya, laga soo bilaabo Jasiira ilaa iyo ku tag Jamaame. Waxay haystaan oo kale dhulbeereed Ilaahay uu ku manaystay oo lagu tilmaami karo inuu ku filan yahay Soomaaliya oo dhan. Runtii, inta iga horaysay caawa waxay isku raaceen in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu yahay nin u bisil siyaasadda. Runtii waxaan ku tilmaami karaa haliyey u soo baxay gobollada koonfureed ee dalka, lamana xaqiri karo. Runtii Anoo ka faa'iidaysanaya caawa munaasabadan qaaliga ah, waxaan jeclahay inaan isxasuusino Soomaaliya shalaysay ahayd iyo Soomaalida maanta. Runtii annaga da ahaan dadkeenna waayeelada ah waa inoo xusuusin, dadka dhallinyarada ahna waa waxbarasho iyo ogaal ay u noqonaysaa. Runtii shalay waxaan ahayn qaran, maantase waxaan nahay qabiil. Cid shaki ka qabtaa ma lahan. Shalay waxaan lahayn madaxweyne sharaf leh, laga heebaysto Afrika oo dhan, dunidoo dhan. Shalay waxaan lahayn ciidan military taya leh oo lagu xasuusan karo 1977, ciddii xasuusan karto, iyadoo xilligaasi ay wajaheen mid ka mida labadii qubadood ee adduunka ugu weynaa ayay toos u wajaheen. Waana arrin lagu xasuusan karo shalay markaan qaran ahayn. Shalay waxaan haysanay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo runtii la dhihi karo waxay ka mid ahayd jaamacadaha Afrika ugu wanaagsan. Waxaa ka farcamayay ilaa iyo 12 kuliyadood: kuliyadda caafimaadka, kuliyadda injineeriya, dhaqaalaha, sharciga, culuumta siyaasadda. Kuliyaddii ay ka soo bixi jireen ciidamada qalabka sida waa kuliyaddii Jaalle Siyaad oo saa u soo suuraysa ciidamadii. Wax sharafa oon adduunka ku leenahay ma lahan. Inta caawa ka hadlaysayna halis cafiyo unbaa arrinta lagu soo koobay. Maxaanu iscafinaa hadduu cudurka meeshuu yaalo aynaan toos u taaban? War Soomaali waxa kala geeyey waa qabiil. Hadda gabadhii halkan heeskeeraa nooga qaadaysa cadowga iska ilaaliya, dadkii waa wada kaceen, laakiin waxaan u malayaa music baan na kiciye maahee Soomaalinimadii nama kicin. Musiga aad loo kiciyey, cadowga iska ilaaliya. Hadalkaygii waxaan ku soo gunaanadayaa, waa taageersannahay maamul goboleedyada kuwa jira iyo kuwa soo socdaba iyo madaxweynayaashooda, laakiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada fadlan, xornimadan Soomaaliya aan haysano 1960gii dad baa u dhintay, hantiyaa ku baabaaday, ilmaa uu agoomoobay, dumaraa asaay u qaaday. In xornimadii sidaa lagu helo la aan ku helnay, in maanta aan dib u celinno, aan gumaysi Soomaaliya ku celinno, war ummaddaas Ilaahay uga baqa, ummaddaasi Ilaahay uga baqa. Gumaysina hanugu celinina, diyaarna uma nihin gumaysi cusub inay Soomaali gasho. War isku taga, quwaddiinina mideeya. Waana taageersannahay in ruux walba goofka uu ka soo jeedo lagu ixtiraamo, isagana maamul, ayagana maamulkoodii loo dhiibo. Micnaheediina ma ahan maamul goboleed kasta madaxweyne gooni uu yeelanaya ma lahan. Suu u sheegay guddoomiye chairman Xasan Cumar, Soomaaliya hal madaxweyney leedahay, hal madaxweynena yeelanaysaa. Maantana madaxweynaha qaranka waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne kale ma jiro, inta kale waa maamul goboleed. Cidda ku farxaysa iyo cidda ka naxaysaba, war tartanka gal, ka qayb gal tartanka, madaxweyne noqo, cid ku diidaysa ma lahan. Laakiin haddii lagaaga guulaysto, ninkaa walaalkaaga ah taageer, garabna sii, ha ka hor imaan. Ninkaa shaksi waa kursiga isagii ma lahan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dowlad goboleedka waxaa waaye hadduu faa'iido noo leeyahay oo faa'iido dadka hore u lahaadeen, waa rabnaa caawa wixii ka dambeeya waana taageeraynaa insha Allah. Laakiin dadkii hore hadday ku khasaareen, annaga ma raacayna, wax kalaan magac kalaan u bixisanaynaa. Dowlad goboleed kasoo qabo Puntland aan kasoo qabanaynaa, Somaliland dowlad goboleed annaga ma dhihi karno, inaan dad kala fogeyno ma rabno. Laakiin dowlad goboleed maanta waxaa ogol Puntland, Galmudug, Xubini Xeeb ilaa iyo Muqdisho.
Okay, markaan aniga aan kasoo magaciisu muxuu ahaa aan iskiin baro, aniga dhakhtar aan ahay. Markii ugu horreysay aan Puntland lagu marti qaaday waxay ahayd 2005, 2004 kii ahayd, anoo Dubai clinic leh, my own business leh. Dad reer Puntland oo meesha yimaaday oo dhakhaatiir u imaan jireen. Kadib markay aniga arkeen dhibaatada waddankooda haysto, markay arkeen, way invite gareeyeen. Dad badanaa waxay dhahayeen oo ila talinaya, "Waran maalinta meesha maxaa ka doonaysaa? You out of your mind, in dhakhtaraa tahay." Waa soo baxay, warkooda ma dhegaysanin. Airportka aan ka soo degay maalin duhur ay ahayd, hal qof oo qori wata ma aanan arkin. Waxa lay sheegaya o dhan waxba kama jirto. Waa soo baxay, jidka intaan soo socday, still curiosity, hal nin oo askari ah oo shaqadii ka baxay ayaa qori watay ilaa hotelkeyga leegayay. Galabta casiriya goorma iigu dambeysay? 1986 aa waddanka soo tagay, 89 aan ku noqday. Kadib 2004kii waddankeyga aan tagay, Puntland aan tagay. Waxaa dhacday subaxeeda shaqaan bilaabay, 18 maalmood aan soo joogay. Ilmaha nursingka meesha ka baxay sanad Ilaahay keeno, around 30, 40, 50 people ayaa sanad kasta ka baxayso nursingka Boosaaso ku yaal, macad kalkaaliyaasha Boosaaso. Faa'iidada uu leeyahay idin sheegaya, haddii ummadda ee maamul iyo kala dambeyn ay samaystaan, whatever it takes, wax yar oo ka soo bixi karo. Gabdhihii sagaal ka mid ah ila shaqaynaysay, habeenkii meesha laysoo xiraayay, waxaan arkay dhibaatada waxa ay haystaan wax ka badan inay u baahan yihiin. Waxba umaanan sheegin, meeshay igu sagootiyeen, waa ka soo baxay. Waxaan daaweynaya nin oo Suudaaneys ah ayaan maarkano magaciisa muxuu ahaa, sodogiisa, odayga sodogiisa ayaan daaweynaya, xaaska uu qabo aabaheed. Wiilkiisa wuxuu mudiir ka yahay jaamacad ku taala Khartuum. Kadib waxaa dhacday ninkiinaan la contact gareey, gurigiisa uu tegi jiro. Waxaan ku dhahay, "Dadkaygan waa baaba'san yihiin, idinkana jaamacadihiina kumaan kuma qofooda kasoo baxayso, maxaa dhacay?" Ee wiilkaygaan kugu xiraa, wiilkaan ugu xiray, waa la hadla. Waxaan ku dhahay, 100 qofood ayaan sanadkan u baahanahay, sanadka dambena 300 aan u baahanayo oo arday oo ummadda Soomaaliyeed inaan wax u qabatiin. Maalinta annaga maarkin oo aan lugeyn ku istaagno, intaas in la egaa idin qaban doonaa. Wuu qayliyey, 100 muwaalintuu yidhi. Marka waxaa la dhahay hore aan xoogaa maarka markaan Soomaaliya taga wax badan laysoo baro, waxaa la dhahay, qofkaa geel, qofkaa ari ka rabtid geel weydiiso, ariga ku siinaa. Marka xoogaa Af Soomaali badana xoogaa soo bartay. Marka calaa kulli xaal 100kii inaan helayn waa ogaa, laakiin wuxuu isiiyey 33 qofood oo reer Puntland ah. Waddankooda ay lasoo xiriireen, Puntland kala dambeyn leh, warqad oo Puntland magaceeda ku taala ayay ku baxeen oo system ah ayay jaamacaddaas ku dhigteen, 33 gabdhood oo reer Puntland ah oo Soomaaliya maanta oo wax qabsanaya. Somaliland maalintay dhalinaysay xabaday ku dhalatay, ilaa iyo muddaas haystay qoriyay ku dhalatay. Allah naxariista Cabdiraxmaan Tuur, Allah naxariista Cigaal iyo wixii ka soo shaqeeyey. Final way isu tanaasuleen. Maanta meesha ay taagan tahay wax haddana laga sheekeynayo maaha, waa ummad Soomaaliyeed oo dhiiggii iska badbaadiy. Puntland hadda waa aragteen meesha ay taagan tahay. Waxay leedahay reer Puntland badanaa saaxiibanahay, dadku fartay ku fiiqaan. Maxaan dhahay, "Maxaa idinka qaldan?" Waxay dhaheen, "Annaga koobkan yariiska waxa ku jira waxaan ku leenahay, yes, waxaan ku leenahay wax ka rabnaa." Marka wayna ku saxsan yihiin, waa caqli weyn oo maaragtay magaciisa maxaa lana taaban karo. Galmudug 2005 markaan soo maraya waxba kama dhisneen, system ka jira ma jirin. After 3 years, wallahi alcadiim, sideed dugsi hoose dhexe, afar dugsi sare ayaa ka dhisneen. Waa systemka yar ay dhisteen, ay qorigii ay iska dhigeen, odayaashoodii iyo nidaamkii iyo wixii laiswaafajiyey keliya waay. Xubini xeeb tiicay jaamacad aan isla dhiganin Mankato State University, assistant waan ka ahaa, masterna waa ka diyaarinaya. Meeshaasuu master ka qaatay. He has no clue meeshuu aadaya. Anaa la tiri, waxaan ku dhahay, "Dadkaaga hor u tagaan," ku dhahay, "haddii aad rabtid inaad wax qabatid Kenya iyo meelahaas waxba ha maarkan magaciisa ma shaqaha ka doonan." He did very good job. Maanta election uu galo, waa laga qaatay, nin kale haddana bedel. Maanta dowlad goboleed marka waxaan u jeedaa inay wax fiican ay u noqotay ummadda naga horeysay. Are we supporter annagana maanta inaan taageerno Shariif Xasan Sheekh Maxamed, Shariif Xasan Sheekh Aadan inaan taageerno? Asaga keliya maha, systemka annagu noo fiican yahay. Hadda waaba alxamdulilah, waayo chance badanaa meesha kasoo muuqdo. 16-ka waxaa leeyahay musharax waayo, annagoo nooga tagi doonaa. Hadda wixii rajale meeshaas way aadi karaan. Waana ka dhab ninkaas wuxuu yidhaa waa aadaya, waa aadaya waay. Marka waxaa waaye Marka mar labaad iyo mar saddexaad, muhiimadda waxaa waaye gabdhihiina waa wareertaan. Nin kasta wuu imaana, wuxuu leeyahay calankaasaan wataa, taan dhigi doona, waa la ogaanaa, wuu idiin wareeri. Maanta ka dambe saddexdaas gobol ciddii idinla timaado waxaad tirahdeen asalaamu calaykum, calaykum asalaam, iska baxa. Ilaa Shariif Xasan uu diiday in doorasho dambe uu gali doono, another case waa taas. Waxaan rabaa inaan maarkan oo aan dhaho magaciismaan Shariif Xasan, problem ayaa ka jira saddexda gobol. Yes, lix gobol iyo saddexda gobol, aan lixda gobol aan taageeri jirin, laakiin it's no problem still. Waxaa waaye qofkii saddex haysta lixdan wuu haystaa. Maanta aniga Puntland maanta haddaan tago, dhakhtaraan ka soo noqday, waa dad ehelkayga, waa soo saaciday, intana more markan ayaan saacidayn karaa. Laakiin ninka dhakhtarka eh oo maanta Puntland u dhashay suu u socda horey ka degaa, ninka dhakhtarka oo maanta oo Somaliland u dhashay suu u socda hore ka tagaa. Magaciisi 30 iyo dhowr sano inta joogay Gaas, madaxweynaha Puntland wuu baxay, election uu galay, madaxweyne meesha ka yahay. Aniga maanta Shabeellaha Hoose inaan tago ma samayn karaa? Saddex maraan tagay Muqdisho, 2005 kina laba maraan tagay, 2010 kina waa tagay. Tuulada la dhahay Urauro oo Kurtunwaarey caanaha laga geeyo, beeraheena ku yaala, guryaheena ku yaala, lo ilaa iyo 400 oo neef oo lo ayaa noo joogi jirta, hadda 100 camal waayo. Soo ma fahmin? Waa tegi waay. Maantana Puntland waa tegi karaa, Somaliland waa tegi karaa, Galmudug waa tegi karaa, Xubin Xeeb waa tegi karaa. What's going on? Maxaa naga qaldan? Maxaa kaa qaldan? 88 iskuul oo dugsi hoose dhexe within 3 years. 1000 iskuul ma deeqdo Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool. 1000 iskuul oo dugsi hoose dhexe ma deeqdo populationka joogo iyo baahida ay qabaan. Now marka waxaa waaye you dreaming, meeshan aan ujeedkaada ku jiraa hebelow, hebelow, hebelow. It doesn't work that way. Meeshan waa maamulkan ay heshay, aan u samirno, birita mid kalaa imaan doona. You think Cabdullahi Yuusuf inuu meesha iska qabsaday? No, Maxamed Cabshir Hamaanaa jooga, gobolkiisii wuu u tanasuli, deegaankiisa Garow ka yimi Maxamed Cabshir Hamaan wuu u tanasul walaalkiis inuuna dhiig dambe ku dhicin. He's a Somali, you are Somali. Maxaa kaa qaldan inaad isweydiisan waa?
Doctorada weli ku jiraaye waa stretching asfaar in dowladda magacaas maana magacaabay doctora.
It has to be an inclusive government representing all the minority groups. Women and youth has to be in this part of. Thank you. Thank you so much. And I am honored to be here to share your happiness and to congratulate President Sharif Hassan Sheikh Adan to be elected a president for the southwestern state of region of Somalia. Congratulations. You know, when I was invited by my friend, Mr. Sharif Ali Hashim, he is a good friend. We partner together serving members of the Somali community here in Central Ohio for almost more than 10 years. He is one of the honest, reliable, respectful member of the Somali community. And when he invited me, "Mr. Sharif, are you support him?" He said yes, because, you know, we have been for a long time Somalia, we don't have a unified government. And now this is one of the opportunities that we got, that Somalia to be united. And I said, "Okay, that's if you really support," because he has clean heart and he served God always. He's honest. If Mr. Sharif says something that you don't like, something for you, that he will tell you right away. And that is what I came here to congratulate you, because we have been seeking this unity. We want the Somali government to be united, one country, one Somalia, one people. And I congratulate President Sharif Hassan to really build, because it has a lot of responsibilities for him ahead of. Because
Bismillah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa mudan iyo marwooyinba dadweynaha Soomaaliyeed oo qiimaysan oo caawa ka soo qayb galay xafladda.
Aadan oo anigu aan aniga personal, waa arrin aniga ii gooni ah, aan ku tilmaamay inuu yahay siyaasiga qarniga. Intaanan taariikhda Shariif Xasan intaan ka aqaano intaanan gelin, waxaan rabaa inaan dadkii walaalahayna ahay oo gacan ka gardaran ay xasuuqday, xasuuqii xumaayo maanta shalay Baydhabo ka dhacay ee arxandarrada ahay ee dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada ay ku dhammaadeen, inaan daqiiqad u aamusno, faatixadana u marno. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka raggii iga horreeyey wax walbay ka hadleen, sidii loo rabay u dhigeen. Wax iiga harayo iska yar, rag badan oo culus oo Xaaji Farax hadda kamid yahayna waa iga dambeeyaa iyagana. Marka haddee anigu waxaan u malaynayaa meel yar baan uga soo aaday. Marka aan idiin sheego, Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu dhashay 1951-dii, wuxuu ku dhashay magaalada Bardaale. Wuxuu ahay nin ganacsada ah ayuu muddo ahay oo saas u soo caanbaxay. Kadibna siyaasadda wuxuu soo galay, inkastoo muddadaas ka hor uu ku jiray, laakiin markii uu si fiican u soo galay oo la aqoonsaday waa markii Jabuuti waktigii la tegey 2000-kii. Halkaasuu ka noqday xildhibaan, halkaasuu siyaasaddii si fiican usii dhex galay. Kadibna waa soo gaagaabinayaa ee Xamar baa la tegey. Waa tii Imbagaati markii haddana la tegey loo doortay, Imbagaati markii la tegay oo loo doortay madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf alla yarxamo. Kadibna asagana loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Asaa la doortay, asaa guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay, asaa jeergaraynayay madaxweynaha loodkii loo qaadiyey, isagaa ka ahay guddoomiye. Halkaas markaan kasii gudbo, waa tii baarlamaankii xogta ahaa loo baxshay ay loo baxeen baarlamaanka xogta, khilaaf yar uu yimid, kadibna uu tegay magaalada Eritrea. Dadkii diyaasbaraha ahay iyo dadkii muqaawamada maxkamadda ka socday iyo dadkii ahay baarlamaanka, saddexdaas ayaa waxay ku kulmeen Addis Ababa, halkaasoo loogu doortay guddoomiyaha guddiga fulinta iyo guddoomiyaha guddiga RRA, Sheekh Shariif loogu doortay, asagana loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe. Waa soo socotay oo Shariif Xasan waa tii haddana Jabuuti shirkii la dhigay oo dowladdii markii mataqaanaa baarlamaanka uu hogaaminayay guddoomiyihii ninkii la dhihi jiray Aadan Madoobe iyo Nuur Cadde iyo muqaawamadii Jabuuti shir lagu qabtay. Shirkaas ayaa haddana markii loo doortay madaxweynaha Sheekh Shariif, wuxuu noqday prime minister ku-xigeen iyo wasiirka maaliyadda. Haddana waa soo gudubay ninkii, kuma hakan intaas, siyaasaddii uu hore usii waday. Aadan Madoobe ayaa waqtigiisii dhammaaday oo baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka ka ahay. Mooshin baa laga keenay asigoo ra'iisul baarlamaanka Aadan Madoobe, waa tii la riday. Shariif Xasan ayaa guddoomiyihii noqday haddana mar labaad Muqdisho. Waa sii socotay siyaasaddii. Haddana labadii nin oo saaxiibka ahay oo Shariif Xasan iyo labada Shariifeyn, Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif, xoogahay siyaasaddii waa tii mugdi mugdi soo gashay. Waa tii haddana Uganda la tago, road map loo fidiyey, ra'iisul wasaare uu ka ahay dowladda Sheekh Shariif uu ka ahay Cabdiweli Farmaajo uu ka ahay. Markii Addis Ababa la tegayna adigu oo somehow dowladihii meesha isugu yimid laysku afgartay in prime ministerkii markaas ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha noqoto in uu istiqaalo halkaas ka dhiibo uu ka tago, oo markaas Dhanna waxaa hogaaminayey Shariif Xasan, dhanna waxaa hogaaminayey Sheekh Shariif. Isla markii saas lagu heshiiyey, ra-iisul wasaare cusub baa la doortay oo Cabdiweli Gaas loo doortay. Haddana cabaar baa la sii joogay, baarlamaankiiba waxaa ka dhacay qaylo iyo xoogaa buuq ah. Wuxuu ahaay haddana oo ku guulaystay lixdii nin oo road mapka loo jeexay inaan cid la ridi karaana aysan jirin, cid laga qaadi karaana aysan jirin. Halkaasoo Garowe la tegey, saxiixayaashii lixdii oo ka qayb galay. Shariif Xasan sidaas ayuu wata siyaasadiisa iyo dhalinyarada u soo qoray. Kadibna markii la soo laabtay wuxuu ku taliyey taladaas, inkastoo aniga aada iyo aad aan u riyaaqay oo tala fiican ay ahayd, in Koonfur Galbeed, haddii aan idhaahdo Digil iyo Mirifle xoogaa qabiil noqonaysaa, Koonfur Galbeed in uu yiri: "War annaga gabadha Koonfur Galbeed ama ka timid Digil iyo Mirifle madaxweyne u dhashaya, waa inaan madaxweyne u istaagnaa." Nasiib daro haddee adiga waa niyeysan kartaa, waana tartami kartaa, laakiin helidda Ilaahay baa iskale. Halkaas wuxuu ninkaasu uu aad iyo aada u jeclaay in madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaali ah, markaasna Koonfur Galbeed ka soo jeedo, inuu madaxweyne noqdo. Waa suurtooda weyse. Waxaa la islahay marka wax intaas markay dhacday, Shariif Xasan marka siyaasaddii waa ka baxay la islahay, waayo tii ugu dambeysay hadduu ku hagoobay siyaasaddii waa ka baxay la islahay. Kama bixin, waa u jiifteeyey, waa u seexay, wuxuu soo wado, wuxuu hadba meel habeen kastaba uu ku soo hoyo. Haddana waxaa dhacday in lixdii gobol runtii aada iyo aad sano badan, sano iyo bar, 2 sano intay tahay fadhiyo meesha, lixdii gobol dadkii ka qayb galay ay jeclaayeen inay mataqaanaa lixdaas gobol ay mid noqoto, loola doortay ninka la yidhaahda Madoobe Nuunow. Asagane saddex gobol oo kale talaadigeedu uu watay oo labadii shirka garab socday. Marka dadkoo dhan waa og yihiin, waxaa la dhahay: "Bal siyaasaddan xagee ku dhamaan doontaa labadan dad shir isgarab socday?" Calaa kulli xaal, saa u joogay haddana waxaan maqalay madaxtooyadii lagu shiray, saddexdii gobol ayaa la aqoonsaday, Baydhabaana la tegayaa. Ergadii iyo wixii iyo odayaashii iyo ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo dadkii ay ka qayb galeen. Haddana waa ka hadda mataqaanaa ii sheegee, waxaa la tartantay afar nin, asiga ku shan, afartii nin oo kaleetana mataqaanaa istiqaalay diideen. Shariif Xasan sidaasuu ku noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Loo caqli celiyo si ay u wada samaystaan oo saddexdooda gobol u dhistaan, dadkoodana u badbaadiyaan, dadka kalena nabadgeliyaan. Waxaan u malaynayaa saddexda gobol ee kale ee la sheegayay kolleyba kama fogo oo mid kuwa meel kale ka jira maha. Soomaaliya ma kala fogeen, meel kala aadi waa la isaga wada gooshaya. Aniga laftigayga waxaan doonayaa, haddii Ilaahay ii saamaxo, inaan Baydhabo iyo dhulkaa dego. Yaa ii diidaya? Wax ii diidi karayaa ma jiraan.
Gurina waa lagu siinaa, Cabdullaahi.
Wax laygu diidi karayaa baan garanay, waayo Soomaali baan ahay, dhulkan Soomaali baa. Marka xagga siyaasadda haddii xoogaa la kala yaro qoqobayo oo waxyaala ay jirjiraan, waxa waa laga gudbayaa. Qof walba caqligiisa iyo maskaxdiisa ha u sheego intaa laga gudbayo ee ay wax yaroo kooban tahay, insha Allah bilmilah karim. Sidaa wada ogtihiin, dowladda Maraykanka ee 50-ka state ah federaal bay ku dhisan tahay. Wax is haysta iyo wax murani ma jiraan. Qof walibana meeshuu doonayuu tagaa, gobolkuu doonayuu ka shaqaystaa, gobolkuu doonayuuna ID-giisa ka goostaa. Anigu hadda waxaan haystaa laba ID oo Maraykan. Tennessee baan ka soo degay, isagaan ID ka qaatay, haddana waa soo guura halkan aan imid, ID baan ka haystaa isaga. Marka waa sidaas oo kale. Waxaan tegayaa Baydhabaan tegayaa, ID baan ka qaadanaya, waa ka tegayaa. Puntland baan tegayaa, ID baan ka qaadan karaa. Somaliland baan tegayaa, nina ima diidi karo. Soomaaliya wareegayo dhulkiisa mushaaxaya qof kastoo.
Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye jira had iyo goor Soomaaliya waxaan niraahdaa arrimaha iyaga waxaa ku jira gacan shisheeyaa ku jira, gacan shisheeye baa nagu jirta kuma malsoona. Waxaynu inagu geynay dadka lagu shaqaysaa gacanta shisheeye waa tahay, way nagula jirtaa, waa run, laakiin waxbay ina siiyaan dalkeennii. Waxa dhaqdhaqaaqa uu ku soconayo o dhan waa gacan shisheeye. Wax ka jira madaxdeenna waxaa ilaaliya shisheeye. Baabuur qatiran baa lagu qaadaa, lagu keenaa, gurigiisa lagu ilaaliya, askariga hortaagina waa shisheeye. Marka uu yidhahdo markaa gacan shisheeye ay kula jirtaa, soo ma aha ninkii gabadhu ka luntay Xamar dhex taagay reer Xamar farfariista bilcan fakataa la fiirfiirinaya. Arrintu waa sidaas oo kale, macquul ma aha. Waa lagula jirayaa, shantaa lagula gelayaa, sidii la doonaa lagu dhex qaadaya. Haddaadan adigu caqligaaga iyo maskaxdaada ka shaqaysay oo aadan soomaalinimadaada ku ekaan. Baa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu garto inuu Soomaali yahay, soomaalinimadiisana ka dhabeeyo oo uusan wax kale uusan hayn u hanqaltaagan ee ku ekaado. Hadduu liita iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu dhaqaalo haysto iyo hadduu faqiir yahay, wax kasta uu yahayba uu ku ekaado soomaalinimadiisa. Anigu Soomaali baan haddaan dhowr kelmadooda Ingiriisi meelaha ka bogsaday, waxba ii qaban mayso. Soomaaliya uma kala noqonaya luqadaydi af Soomaaliga aan maanta ku hadlaya ku hadli doonaa. Dalkana Soomaali baa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Koonfur Galbeed, saddexda gobolada Koonfur Galbeed ee uu Sheekh Xasan Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha u yahay, waxaan leeyahay ha noolaade, ha jirto, ha joogto.
Saddexda gobol oo Shariif Xasan loo doortay waa saddexda gobol oo suuqa badan soo maray oo lagu soo tuntay, maantana Ilaahay waray. Shariif Xasan waxaan ka codsanayaa marka arrintii Baydhabo shalay waa aragtay wax ka dhacay, qaar baa ka dhacay. Codsi baan ku dirayaa, codsigaygu uu yahay caasimada ka dhigo degmada Baraawe. Degmada Baraawe markaan.
Degmada Baraawe waxay leedahay strategic wanaagsan bay leedahay xagga dowladda, xagga badda ha ahaato, dhulka ha ahaato, cirka ha ahaato. Dowladduna way ku nabadgelaysaa, laakiin marxaladda hadda ay taagan tahay xoogaa waxaad u malaysaa waxbaa maaragtay, laakiinse hadduu daladaa laga yeelaayo dad badan baa waan maleynayaa igu raacsan. Sharif Xasan waxaan leenahay sharsiis caasimadda.
Yihiin nidaamka federalismka ee Soomaaliya hadda qabsatay waayahan dambena laga soo shaqeynayay. Marka Xasan saaxiibkeen ama madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa uga fadhinaa dadka gobolladaas degan oo aad loogu sheegay in ay dhulkoodu khayraad badan leeyahay, xagga beeraha, xagga badda, sidii wax loogu samayn lahaa. Bini aadamku marka ay nabad helaan waxa ay samaysan karaan sida caadiga waxyaabaha asaasiga ah oo ama iskuullada ama waxbarashadii ama caafimaadkii ama jidadkii ama wax ammaan. Marka dadku ammaan helaan waxay samaysan karaan waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan kula dardaarmaynaa isaga iyo inta ka dambaysa in ay Soomaaliya mar walba midnimada iyo iskaashiga iyo waxay kusii xoogeysan kartaa nidaamka cusub haddii hore loogu sii socdo. Tusaale yar baan waxaa rabay inaan ka bixiyo nidaamka cusub oo federalismka oo dad badan mararka qaar see yahay ama noocee yahay ay lahaan. Marka waddanka hadda aan joogno siduu farac daba ka shaqeeyay Maraykanka oo dhamo waa intaas iskiya Ohio maanta joogna, haddaan ka tagno meel kale cala tagno, ID-ga magaaladaasaan qaadanaynaa. Mana hadda ma noqonayso qof reer Ohio, meesha ka guurtay hadday Seattle tahay, hadday Minnesota tahay, meeshaasaa noqonaysa. Soomaaliya marka Maraykanka uu yaana example soo qaadan, wadannada dariskeena ah oo Kenya ay ka mid tahay oo Ethiopia ay ka mid tahay waxay ku dhisan yihiin nidaamyo federalism ah. Ethiopia ku dhisan dad Soomaaliyeed oo ka mid ah Ethiopia iyo Kenya baa maamuladaas wax ku leh, qaab federaal ay ku dhisan yihiin. Soomaaliya marka hadda qaabkay ku socoto waa qaabkaas federalismka ah. Example yar haddaan aan siiyo anoo ka hadlay qaabka federalismka iyo waxa aan ka guurayno oo ah 4.5 barnaamijkii qabiilka ku salaysnaa. Tusaalaha marka wuxuu yahay si fiican u dhegeysta. GPS waa naqaanaa kulligeen. GPS-kan lagu tago haddaa meel u socotid oo kale, GPS waxaa gelinaysaa adreeska ka tegaysid iyo kaa u socotid. Mar haddaa waddada fuushid, meesha u socotay buu ku wadaa, dib kuma soo celinayo. Marka nidaamkan 4.5 inaan ka guuray oo aan federalism ku guuray oo dadku ay ma aha dad baa waxay haystaan haddii federalism sameynayo in la kala tegay, lama kala tegaye. Sidii laisu aamini lahaa, kalsoonida dib loo soo celinayaa, dowladda dhexe oo federaalka waa naga dhexaysaa kulligeen. Marka mar raba inaan waqti sii badiyo. Madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa looga fadhiyaa sida isaga loo doortay iyo ku-xigeenkiisa in ay dadkii wixii loo doortay hawsheedii inay qabtaan oo ama soo magacaabo dadkii la shaqeyn lahaa. Dadka ka soo horjeeday ama liska loo taageersanaa ama wax kala taageersanna, iyagana in wada shaqeyn ay dhexmarto oo la wada hadlo oo dadku iyaga walaala ah inay wada fadhiistaan oo wada sheekaystaan oo iska isruxaan bixiyaan.
Maamulka wuxuu ka kooban yahay saddex gobol. Run ahaantii markaan taariikhda dib ugu noqono, saddexda gobol waxay soo mareen waqtiyaal dhib badan. Qof walba oo weyn ama qof walba oo taariikhda wax ka yaqaan Soomaaliya wuu la socdaa dhibaatooyinka ay soo mareen saddexdan gobol. Marka waxaan leeyahay dhibtaas maarkino yacni waa laba siyaabood ayuu ku yimid: mid rabbaani iyo mid dadku ay isku keeneen. Marka midka oo dadka ay isku keeneen mar walba wuxuu ka shiidaa qaataa ama maarkino yacni uu ka aas aasmaa wax oo maarkino yacni go'aan qaadasho xun oo qaab daran, taasoo badanaa sabab ay u tahay maarkino yacni leadership xumo. Leadership xumadaada haddaad daa'into, marka maamul xumada iyo leadership xumada waxa ay keentaa inaan meel cidlaa maarkino yacni aan ku dhacno. Soo xagalateen maaha. Marka hadda waxaa la isku qabtay lix gobol iyo saddex gobol. Waa weligeed dhaqan ahaan dadka meelahaas degan weligood waxaa waaye maarkino waxay ku heshiiyaan ma jiri jirinba, wax kastoo loo keenana waxay ka doorbidi jireen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Shariif Isgo. Waxaan ku noolahay magaalada Columbus, Ohio.
Waxaan ka soo qaybgalnay xafladda aad u ballaarneed oo lagu taageerayo Koonfur Galbeed, waana xaflad qurux badan oo si sharaf leh u dhacday, waana mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Shariif Maxamed. Waxaan deganahay magaalada Columbus, waxaan ka deganahay Westiga. Waxaan halkan u nimid caleemasaarka xafladda Shariif Xasan Maarkino Shariif Aadan iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaanan aad ugu faraxsanahay in muddo badan markii dadkaas ay ku soo jireen maamul la'aan, in aakhiritaankii maarkino ay heleen maamul maarkino yani lagu midaysan yahay. Assalaamu calaykum.
Joogaa Columbus, Ohio. Waxaan kasoo qayb galnay xafladda madaxweynaha lagu taageerayo Koonfurta Galbeed. Waxaan leenahay madaxweynaha hambalyo, hambalyo. Kii lagu guuleysta maamulkaaga Allaha ka dhigo, shacabka Koonfur Galbeedna kii ay horumar ku gaareen Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Magaagay Zahre Ibrahimo, mayleeraa isu ebarooge Columbus, Ohio. Mayba meelun mayleeraa is shacabweynihii Koonfur Galbeed xafladun sharafta leh ka qayb galeen salaame. Dadkii mashaqadii shalay Baydhow ka dhammaadeenna tacsiyin dare, Ilaahay naxariisa.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhaahdaa Xamza Saciid Xamza. Waxaan ka imid maxaa magaalada Louisville, Kentucky. Waxaan halkan u joognaa inaan maxaa la yidhahdaa xafladan kasoo qayb gal maanta aan hambalyeynayno magacaabidda madaxweyne Shariif Sheekh Aadan loo magacaabay maxaa la yidhahdaa gobolka South West State. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan ku garab taaganaa, waan kula shaqaynaynaa insha Allah.
Barakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdiraxiin Muumin. Waxaan ka imaaday magaalada Seattle, Washington. Waxaan meeshaan runtii u joognaa inaan u hambaliyeyno madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka South West. Waxaan insha Allah Ilaahay uga barinaynaa inuu kheyr uga dhigo. Waxaana si gaar ahaan haddaan nahay dadka ka yimaada degmada Baraawo aan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan maamulka oo u doortay magaalada Baraawo inay noqoto magaalo madaxda ee maamul goboleedka saddexda gobol. Ilaahayna waxaan ka barinaynaa inuu kheyr uga dhigo magaaladana, waa lagu soo dhaweynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum.